Why am I fucking saying nin ilmo waaye, cunug waaye, cawradiisa ka sheekaynaysa baa qosliya laga dhiganayaa fun just because cunug waa Nigerian? Does that mean like inay, maxaan dhahda, waxaasi tahay caadi yihiin? No. Nigerian baad sheegtee, caddaan baad sheegtee, cidduu raba hadduu yahay, we don't give a fuck. Cunugaasayto she violated him, ma fahantay? 108 intaasoo kun oo qof hadda Soomaalida oo dhan baa cunugaasayto og labadiisa lugood wixiisa ku dhex jiraa. Saaka markay soo baxdeen, instead of taking accountability, ayaa waxay dhahdeen, makuu sheegaa, ree waqooyigii baa i dacweeyeen. Oo anaga maxaa meeshana keenay? Ma anaga cunuga ka sheekeynayna cawradiisa, mise adaa meesha joogay oo ka keenay? Ree waqooyigu hadday ku dacweeyeen, that means ree waqooyigu damiir bay leeyihiin. Waxay u adkeysan waayeen saqajaannimadaadiiyo dhaqanxumadaadiiyo kalabnimadaadiiyo ilmo yaroo mataqaanaa cawradiisa aad ka sheekeynaysid. What has maxaa anaga meeshana keenay? Annaga maxaa meeshana keenay? Maanaan joogin cunuga cawradiisa meesha aad kaga sheekeynaysay. Ma aanaan joogin annagu meeshaad akhlaaqad xumadaadii edebdaradaada mataqaana cunug 10 sano jira uu kaa fakan waayey. Ree waqooyiga hadday ku dacweeyeenna, qof kastoo ree waqooyiga soo dacweeyey, mac sonkor, mac sonkor bay kugu tahay. Maba dad aniga, this is why aan Soomaalida ku nacbanahay. Wallahi billahi tallaahi, sidaan baa idinku nacbanahay, because waxaa jira waxa la dhaho mas-uuliyad. Mas-uuliyad ma qaadi taqaanaan. You guys don't know sida mas-uuliyad loo qaado. Qaladkaaga mas-uuliyaddiisa qaad, qof kale korka ha ka saarina. Waxay is leedahay hadda waa la isdagaashan yahay Somaliland iyo Soomaaliya, sheekada ka dhig. Somaliland iyo Soomaaliya sheekadu ma taagna, xabiibti. Adaa lagugu soo wada jeedsanaya. Dariisa lagugu soo wada jeedsanayaana waxaa waaye, makuu sheegaa, waad akhlaaqad xun tahay, waad dhaqan xun tahay, reebaadiyaa tahay, jaahilad baa tahay, ilmo yariisaad iska dhigaysaa. Sacuudi Carabiya mataqaan istaahilay hadduu madaxaaga wax si ka ahaan lahayn kamaad soo shaqayn lahayn, because qof Sacuudi Carabiya kasoo shaqeeyey, makuu sheegay, in badan baan kaa leexleexday ba maanta kaama leexanaayo. Sacuudi Carabiya hadduu madaxaaga wax si ka yahay, makuu sheega, abay macanta, kama aanad soo shaqayn lahayn, kama aanad soo shaqayn lahayn, because qof soo shaqaystay oo lacag soo sameeyey midhkaa ma qabtid. Dabaal baad iska dhigaysaa. Gaalada aad da'da yar iskugu dhiibtay baa noo malaysa. Annaga waxaan isla ciyaalaynaysaa because Germany baa waxaad isku dhiibtay inaad cunug yariisa tahay. Laakiin you think gaalada inay ka hadhayaan? Shaqo laguma ogolaanayo, ilmo waa lagaa ilaalinaa. Next time aad meel xaflad ilmo joogaan tagto oo booliska la waco, saasaa noloshaada lagu daba soconaa. Saas ma aragtay baa cimrigaaga lagu daba soconaa. Aniga weligay telefon laygama qaadin. Maxaa kuu geeyay cunuga cawradiisa? Dadka oo aniga mataqaanaa idhihi doona alama Queen Qaawan ba hadlaysaan, anaa kuu sheegay, weligay ilmo yar ma fiirinin. Aniga istaahil mataqaanaa farqiga noo dhexeeya iyo aniga dhammaantiin wada sharmuutooyin baa tihidiin. Aniga sharmuutanimadeeda mataqaanaa banaankaan keensaday ba adiga sharmuutanimadaada mataqaanaa ama qof baa banaanka ku keenay ama hoostaad ku jirtaa. Weligeena ilmo yar ma fiirinin. Haddaad dhaqan xumo ka sheekeynaysidna, mataqaanaa dhaqan xumo qof kaaga horreeya adiga ma jiro. Waaba loo qoqoslayaaba, waxaba laga dhiganayaaba funny baa laga dhiganayaaba. Macnaheedu waxaa waaye haddii aad naagtaasito waxay ay ilmahaas ku samaysay aad fun ka dhiganaysiin, ilmahaad dhasheen guriga idiin joogaad wax ku samaysaan, in laydiin fiirsado waayo, because qof bini aadana oo waxaasita mataqaana caadi ay u tahay. Guys, waxaasita caadi ma idin tahay? Su-aal, waxaasito caadi ma idinla tahay? Ilmaha cawradooda ma ka sheekaysiin? Is it normal for you? Ma ogashahay ilmahaaga waxaas lagu sameeyo? Ma ogashahay cunugaaga naagay inay usoo istaagto inay waxaasito ku samayso? Then why are we allowed, like, why aan naagta lagu ogolaanaynaa inay horteena waxaas ku samayso? Marka sababta aan naagta lagu ogolaanaynaa inay kamarada ku qabato cunug yarihiisa, mataqaanaa xataa diinta Islaamka xataa 15 jir baa lagu qaangaaraa. Cunugani 15 sano xataa ma gaarin. Kaba soo tagba gaalada, diinta gaalada makuu sheegaa, kaba soo tagba because waddan gaalaan joognaa, ilmuhu 18 buu ku qaangaaraa. Ba annaga soo dad islaama ma nihin? Ilmuhu 15 buu ku qaaraa. Naagtani ilmahay cawradiisa ka sheekeynaysaa not even 15 sannadood, 15 xataa ma gaarin. So hadday caadi kula tahay waxaasayto, waxbaa kaa qaldan in lagu fiirsado waay.
Malaysaba qalad inay samaysay, umaba malaysaba qalad inay samaysay. Because idinka waxaa idiin daran wax kasta mogtaha. Ilmuhu waqooyi miya? Ree waqooyi maxaa meesha keenay? Ani waxaa la yaabanay, ree waqooyi maxaa meesha keenay? Cunug waa cunug Nigeriana. I don't understand. Maca iyada laftirkeeda ree waqooyiga ka sheekeynaysa, waxay ku leedahay ree waqooyi bay soo dacweeyey. Ree waqooyiga hadday ku soo dacweeyeen, macsan kor anaaba ku dacweyn lahaabe. Ayadaa saaka keentay, adaa keentay maahane. Ayadaa live soo gashay saaka oo waxay dhahday ree waqooyigu bay tiri waa xaasidiin. Did I say that or did she say that? Guys, su-aaleedi weydiiyo. Ani maa dhahay saasayto mise ayadaa dhahday? Ayadaa dhahday. Hadda videogeeda idin keena. Saaka ayadii rashka live ay ku jireen. Waxay dhahday ree waqooyigu bay tiri waa xaasidiin, ayagaana isoo dacweeyeen, maxaa ku falaysiinay dhahday gabar Soomaaliya walaashiina in la xiro. Ayada afkeeda ka dhehaysay, ayadaa dhahday, anuma dhihin. Ma fahantay? So I'm just wondering, like, maxaa ree waqooyi meesha keenay? Anaga maxaa meeshana keenay? Anagu ma ilmaha ka sheekeyna mise ilmaha gusaskoogaan farataysanaa? Because waxay rabtaa sheekada inay beddesho. Walaa ayada dhahday. Markay anu waxaan isleeyahay markay soo baxday waxay dhahaysaa raali noqda guys, waan qaldamay. Ma jirtaba inay wax samaysay, umaba haysataba, umaba haysataba. Wallahi inaysan u haysanin, billahi inaysan u haysanin inay wax samaysatay, inay wax samaysay. Iyadoo tareen ku socoto midhaa hadduu jeelka kasoo kaxay, xalay bay xabsiga seexatay, because boolisku haddii ku qabtaan ama 12 saacadood bay ku haynayaan, ama 13 saacadood bay ku haynayaan, ama waxay ku haynayaan 14 saac, isheeg 24 hours. She doesn't even think inay wax qaldan samaysaba. Waxayba leedahayba waa lii xaasidaya, maxaa lii xaasidaya oo lii dacweynaya? Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Xalay unbaa dhahay Ramadaan baa soo gelaysa, dembigaa iska daynaya. Maxaa dembi iska daynaa? Dembi iska daynaa ba'nayo hoognay. Anagii baaba dembi soconabe. Naabaladika qoraacda baahi bay haysee. Xalay baahi baa ku seexday, balaayadan aragtee. Aniga laftarkayga warbaa nafta ii keenay u keediyabo. Kind of was like, I don't know. Skal du filter tilbake? Ja. Nei. Waa imaana bes waxoogaa baad jooga soo laabanaa. Waxaasiito wallahi billahi tallahi normal in laga dhigto maahan. Yeah, naagtaaniito was entertaining. Raqiya was there too. Raqiya was there. Xalay Raqiya xataa waa wacay. But Raqiya said maysan ogeyn waxay ka hadlayso. She said maysan ogeyn waxay ka hadlayso. She was confused. Videoga xataa haddaad fiirsatana she was confused. Maysan ogeyn waxay ka hadlayso. Because Raqiya ciyaal way leedahay. Qof ani cunugaa qabaa. Qof kasta idinka dhan ilmaha wada qabtiin. Please, waxaanito normal ha ka dhiganina. It's disgusting walaal. Because iyaga important bay u tahay in anigu timahayga aan xijaabay. Very important bay idiin tahay idinka. Laakiin ilmaha marka la falanqeynayo mataqaanaa waa qoqoslaysiin. Naa kastoo qosasho mataqaanaa ama naa kastoy normal la tahay waxaasayta makuu sheegaa, ilmahaad soo farxumayn jirtay, ilmahaad soo farxumayn jirtay waa in lagu fiirsadaa. Qof kasta oy waxaasayta caadi la tahay, qof kasta oo u maleeya gabadhaasayta inaysan dembi gelin, in lagu fiirsado weeyaan. Waa we guys, wallahi billahi tallahi makuu sheegaa, qof idinka mida waa inuu noo suubiyo Somali Epstein files. Qof idinka kamida waxaa u baahannahay in naloo sameeyo, makuu sheega, Somali Epstein files. Stahil Epsteinna waxaad ka dhigtiin number one ka dhiga. Aniga maanta laga bilaabo gabadhaasayto Stahil Epstein aan waqaanaa, Mrs Epstein, because ninkaas iyo naagtaasayto hal meelay walaala ka yihiin. Indha adayga, indha adayga. Odaygaasito Epstein haddii aan aqoonin, waxaa waaye oday oo habaar qaba oo Yuhuudiya oo inkaar cirka Ilaahay kasoo riday oo ilmaha yaryar mataqaanaa cuni jiray.
Muu ka heli jiray dadka waaweyn, ilmaha yar bis buu ka heli jiray. Waxaana lagu dacweeyey oo kale inuu mataqaanaa hilibka bini aadamka markay dhintaan jirkooga ay cuni jireen, isagii dad kale fara badani. So waxaan u baahannahay Somali Epstein files in laynoo sameeyo. Walahi, because meeshan waxa ka socdaay wax yariisa maahan, wax yariisa mataqaanaa maaha meeshan ito waxa ka socdaay. Dhilaha laysku caayo, sharmutaha laysku caayo, anything ha laysku caayo. Adduunka waxaa ugu nacbanay makuu sheegaa qof ilmo caaya. Maalin dhaweyd ani naag adduunka ixtiraam kasta oon ku haya, the day aan ku arko adoo ilmo caynaysid, makuu sheegaa, ani adigu haddaas dagaalno mataqaana lagama yaaba in cunugaaga caayo. Waxaa laga yaaba adiga inaan ku caayo because cunugaaga adduunka horta waxaa ugu nacbanay laba qof anaa ku sheegay, dhegeyso. Labada qof aan adduunka ugu nacbanay waxaa waaye qof islaan weyn oo 60 jira isku taagtaagayo iska celin karin. Islaantaasi to 30 jir markay ahayd haddaad afaaraheeda geli lahayd, maraqaaga cabi lahayd, but just because waxaad og tahay maanta inay awooddiiyo tamartii ka tagtay oo waxaad rabtaa islaantaan isku taagtaagtid. Iyo adduunka waxaan ugu nacbanahay qof ay qof islaayaan oo ilmihiisa mataqaana qofkaas caaya. Ixtiraam xataa haddaan ku hayo aniga ixtiraamku iga kaa tegay. Weligaysaan ku ixtiraami jiray mataqaana, xataa haddaan kula hadlo lagama yaabo inaan ku ixtiraamo, because qofkaas camal makuu sheegaa waa daciif, waa qof jaahila, waa qof mataqaana aan nolosha waxba ka ogeyn. Like anaaba ku hortaagana, maxaa cunugayga kuu geeyey? So ilmaha inaad caydaan waa laydinku yaqaanaa, laakiin ilmaha cawradiisa inaad ka sheekaysaan waa wax cusub, waa wax cusub. Wallahi bilahi talla waa wax cusub, guys. Tan kalena warkayga sheeko kale idin sheega, sug, sheekada dhamaystee, because weli ma fardi bixin. Because runtaa u sheegi jiray 20 fucking 4 hours, ba hadda ayaantan intaa idinka aamusa wixii la rabaa laydin sheegaa. Okay, waxaad ii soo aruurinaysaan anything. Anu maxkamaddii baan sidii u ahay. Do you know kelmadda oo maxkamadda Daahir Calasow anu iga xaday? Because anu weligeyba public defender baan ahaan jiray. Guys, yaa ku horreeyay maxkamaddaas anigii Daahir Calasow? Bal maanta anigii Daahir Calasow hana loo garqaado. Yaa ku horreeyay? Was it me or him? Anaa waxaan dhihi jiray anu maxkamadan la dirsan baan ahaan jiray. Weligii baa waxaa ku dhahay dadka publica reer Commentland weligii ma hadli jiray. Commentland waxay igu jeclaayeen aniga wax kale maahan, because waa u hadli jiray. Codkiinu meel ma gaaro, ma idiin hadlaa? Haye, waa idiin soo celina warkaygii, because saasi maaha dee, nolosha looma adkaysan karo. Okay, qof moderator ii hayaa ma joogaa? Waxaa tuurtaa Paul. Paul ma la dhahaa? Or am I saying it wrong? Untouchable muna waq salaamo qalbi. Guys, si kale ma u dhahoya? I don't know. Sug, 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 sug. Xaggee laga tuuraa balaayada? Kan ku dhufo. Hurre waa ku salaamo qalbi. Okay, qosolka ha soo celin, oohinta soo celi waayo. Ma aragtiin? Hoognayo bacni.